Ararteeda maasada ayaamaha la joogiyey asbuucyadiina soo maray oraahdeeda waan dhigay, balse maanta oo kale afka hadduu ilaawaba qalbiga alifayee, inkastoon la koobayn, aan iraahda dhowr eray oo ammaanta nebigiiyo siiradii udgoonaa. Ammaan badana nebigeen Isniin baa la dhalay oo ay tahay 12 bisha aynu joognaa. Ammaan badana nebigeen asalkiisu waa Carab, aalusharaf sarreeye iyo Quraysh weeye abtirkiis. Ammaan badana nebigeen ayaantuu calool galay waxaa jira ogeysiis, onkad iyo hilaac iyo doog baa abaar tiray, nuur baa iftiin shiday, intii aamusnayd baa af Carbeed ku hadasho, dareen aada baa dhacay, utun baa ku timid gaal, sanab baa itaal gabay, oogadaana loo rogay. Hooyadiisii Aamina loo sheegay amuuraha inay waddaa khiyaarkii addoommaha u saramaray, amar baana lagu yidhi waa Muxamed inankani. Aamintiiyo wakhtigu tagee 60 beri ayaamuhu markii ay ahaayeen uurjiifna uu yahay, aabbihiis wadkaa dilay, abtiyaashii buu jiray, arladii wanaaggii Madiinay ku aaseen. Aamino sidkeedii 9 buu afkaa maray, Aasiya, Maryamo iyo Ahlulaahi baa yimid. Ma adkaanin fooshiiyo dhalay nebi akhlaaq badan, nadiifoo udgoon badan, indhakuulan qurux badan, si ka duwan ilmaha kale inuu aayad yahay culus. Arladuu gacmaha dhigay, samadiiyo cirkuu dayey, aadmiga ishaarsii inuu yahay amiir sare. Amuuraa isdaba maray, qasriyaa afka u dhacay, laga aragiyey Shaam nuur badago'ay ayaa jiray, omaskii waraab noqoy, shayaadiinta laga eri inay samada aadaan. Agoonnimu ku koray oo awowgiis Cabdimudalib baa qaaday amaradiisii, Kacbaduu ku aaminay, Alla mahadda uga celi arkidiisa wiilkan uu yahay awowgiis. Ayadoo abaar iyo ay jiraan dhib iyo oon ayay qaadee Xaliimo, ayadoo itaalkeed uu aad u liitaa. Abshir iyo bishaari iyo arsaaq baa u furanta oo ajligiisa nebiga ah Ilaahay u furay khayr. 4 goortii uu jiray malag Eebba soo diray ayuunbaa u yimid oo jeexay laabta aaggeed dahiraadda awgeed, asagoo agoon uu ku abay ammaaniya edab iyo akhyaarnimo, ilaa ay ka tidhi Carab Maxamedul Amiinow. Aryaraac ayaamo Maka aagageeduu ku sugaayey amarkii Ilaahay u soo waday. Ishaarooyin baa jiray inta uuna soo bixin awowgiis ogaay oo aas-aas u sii dhigay amarada uu soo wado. Arbiciinkii gaariyo Ilaah baa u soo diray dadkii oogta caabuday, aayadaha kusoo degay, malag baa u soo galay, axdi aad u culus iyo loo dhiib umuur adag. Aafadii jahliga iyo suuli nolol adaygii ilmaduuggii buu xiray, khayr buu amaamuday, samir buu itaalsaday. Ayadoo qarsoon buu iftadii bilaamo islaamiyadaduu Abubakar ka kow yahay, aflagaada iyo cay, Abulahab canaantiis, aafe iyo dagaal buu islaamkan u soo maray. Isaguna ma aarsane wuxuu aad u rabay iyo gaariyool adayg badan. Aafaaqda dunidan iftiinkii ku faafiyo Alle mahadi weeyaan. Aqoonlaawayaashiiyo mayrkada nasiib daran ka aradan culuumtiiyo ogaalkiiyo xaqiiqada, ahlubidaca leexdiyo in yar baa ka doodee, adin iyo afkay tahay waxaa lagu asteeyaa geyigeenna oo idil. Ayaantii udgoonuhu uu yimid adduunkee soo dhowayn ikraam liyo annaguna itaalkeen kii Ilaahay doortow waa kuu istaagnaye, ahalkaaga naga yeel. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.